Hal meel baynu ka wada duulnaa in adeer. Markaa waayo aragow, waxaan jeclaan lahaa inaad halkaa inaga xidho arrinka. Waxa weeye nimankaana anu kulama soconno, suldaankaygaana kulama soconno, waa caade qaate, caade qaate dhalay anaa hadda kule. Mana qurux badna in adeer inaan waxa weeyaan dee wax kastoo lasoo riixo inaynu qaadano, laakiin ninkan gadabursoo dhan baa arkaya. Laakiin su-aashaan adinku ugu soo celinaya waxa weeye, ama makaahil weyne waniyo kuwii kale makaahilka ama xoolaha ama inagun baa diidan, kuwan kale ee waxa weye suldaanku suldaan gacan samaysa loo sameeyey, makaahilka kale ma inagun baa makaahilku ma amiirkiunbuu dhalay, ma amiir nuurunbuu dhalay? Makaahilku muuna dhalin waxaa ciidda ka badan 11 nin markaan laga reebo, muuna 10 nin oo kale dhalin. 10kii nin ee kale niman meelahan ka ololeynaya, ka hadlaya, wax diidan dee ma aragno. Marka kulley horta nimanka dee Jibriil wayba la socdaanba marka laga reebo lafta waxa weeye lafta Hawiyaha gashay ee Dudur Cismaan, laakiin inta kale way la socdaan. Marka laakiin nimankii kale makaahil ee welibana nimankii aan isku hooyadahayn ee waxa weye naaska wada jaqnay, iyagu waxa weeye filinkan ma daawaday ka yihiin, ma nuur bay isku daynayaan oo isku baxbaxsanaya? Maxaa qaldan dee? Kolley madaxweynihiina waa fadhiyaa makaahiil, waxaan jeclay inuu su-aalaha ka jawaabo. War makaahiilkii kalow ama 10kii kale nala dhashow, war halkeed maad ogolaateen in waxa weye ninkaa waxa weeye uu noo taliyo, welibana jilibka uu ka soo jeedo reer Ibraahim? Xataa haddii iminka Jibriil Yoonis mataqaanaa way dhacan yihiinoo haddii isleeyihin reer Ibraahim baad codki kala helaysiinoo reer Ibraahim kala bara, war reer Ibraahim reerka uu ka dhashay waa reer waxa weye waa reerka ugu liita wey, waxa weeye kamahay tolaan, wallaahi waa reer waxa weeye malaha waa afar qofa way dabar go'een. Marka
War ka daa tolka ku fogaane, madaxweyne haddana ay ku fogaato ku
xataa lagama helayo, xataa cod lagama helayo. Markaa madaxweyne, adigaa kolley kusoo hordhigaya mayka, adigaa madaxweynihii makaahila, waxaan jecelahay inaad su-aashaa balballaadhiso. Makaahilkii kale maxay uga aamusan yihiin foostadan lasoo riixay ee waxa weye Hargeysa laga soo riixay? Makaahilka kale ma sideedooda u liqeen? Inaad anagu annagaa isku haysana ee diidanba wax.
Gobonimo Wajaale waa ku salaamaya. Anigu madaxweynihii baan ahay Alcadaala. Iminku odhanaya ninkaasi bah gurguray meesha waad waxay marorsatay. Soo dhawow Jibriilo, Jibriil Fariid, Jibriil Fariid baa sanadka u bixiyey. War Axmed inaad
Waxa weeyaan horta waxaydan shaqaba ku lahayn baad ka hadlaysaan oonan fujaan soo kordhinay. Suldaan baa la bedelay iyo kan kalaa la keenay iyo waxaa la yidhi nin baa god ku dhacay moogta, godku ma lahan sallaan. Marka intuu kasoo baxayay waqti bay qaadatay. Inay godka duu sallaan kolba meel baa cidida ku qabsanaysaa, cidi baa ku baxaysa oo kolba cidi kalaa ku baxaysa oo adoo dhiiga baad kasoo baxaysaa moogta. Marka hog baad ku dhacnay oo beri horaan ku dhacnay 91-kii. Intaan hoggii kasoo bixi lahayn baa suldaan baa waxa laga qaaday, suldaankaa la bedelay. Horta reer Nuura suldaanka saad uga hadlaysaan maaha, waa suldaanku suldaan reer Nuur maaha. Dee suldaankiina reer Nuur waad haysataan, suldaanku waa suldaan Makaahil. Nin kastoo Makaahilaa ka hadlay, haddaad si gooni uga hadlaysaan xiliyeeleedii dee innaga inii taallaa, laakiin anagu ma aragna suldaan reer Nuur ee waxaa la keenay waa suldaan Makaahil. Suldaan Makaahilna ba reer Nuur oo suldaan Makaahil bas ku bahaysanaysaa. Ma inagu waxaad tihiin in yaroo Makaahil ka mid ah miyaad ka badan tihiin? Markaa in yar baa tihiin. Waxa weeyaan talaad keeni kartaan intaad Makaahil shirisaan baad odhan kartaa Makaahilow waxay nooma qalmay naga daayo. Laakiin reer Nuur annagoo ah suldaanadan ka hadlo, reer Ibraahim, reer Ibraahim, dee reer Ibraahim waa jufaadii kaa mid ah. Taas baan kaga soo gudbayaa. Ta labaad, baashaa macaynina baashan waxayaan suldaamadii waxaan waa in lagu mashquulinaya. Waa qodobka markaan siyaasadda usoo noqdo. Waxaan waa siyaasad meelka laga soo abaabulay. Waxa weeyaan waa wax door iyo waxaanu garanay shaqo ku leeyihiin gobolkan. In waxa gobolkan waxa weeyaan waxa laga fulini.
Subxaanka ya cadiim.
Ama reerka muurka ma yaqaanay dibdaha guradii oo dhan baa meesha joogta kulley weeye iyo wixii dhalay anu garan mayno wax isku wala hooyaa meesha.
Waar madaxweynihii dhanaabaa jooga baa gurguray.
Wareedhe, wareedhe, inaadan
Hadalle dee balsugo horta hadalle dee noo yeedaay.
Maaha bah gurguraabti.
Hadalka ma qabana, maxaa noo qabateen imiga?
Abti, maya, ninkaas maaha bah gurgura.
Dee bac nagu xidha sidii ninkii Ameerikaanka ee mataqaanaa maxkamadda Mareykanka la geeyey, afka naga xidha kol ahaa bah gurguro runtaanu sheegayna.
Abtigayna cuqdad baa gurguru qabaa abti.
Waa
Ma garanayne.
Weliga.
Abti, haye, ninkaas sare waa nin Habar Xasana wey, waa weye, waa adeerkii wey. Waa awowgii, waa awowgii.
Waxaan kaftanka bartay inagu xaliba kaftan baad moodaysaa anaa ilaa qabiilkiisa sheeganay. Waxa weeyaan marka sa saxa loo hadlaa nin reer Xamadaan hayniyo anagu waxaan ka sheekaysan Jibriil waxaan garan maayo. Anu nin reer Xamadaan ahay markaan ahay anoo nin reer Xamadoo 20 jira ama 30 jira, waa nin aanu inuu iidooriisii taliyo ma aaminsani, mana aamini doono. Wuxuu iidoor ka soo shaqeeyana qaadan maayo, laakiin inagu ha ka dhigina Wax big deal ah, wax yaroo fudud oo aan kusoo dhamay karno guriga Xalana ku yaala.
Wallaahi Jibriil waxaan u talinayaa dad wax maqlaysaan.
Guriga.
Allah abiin ku yaalle.
Dee ninkii tunkaa ku siitay sidadee waa miga tunkii waa lasoo dhaafay, reerku way bateen Aadan Yunis.
Garaawiyo Jibriil Fariid, Jibriil Fariid baa imka la dhahaa.
Dahan soo dhigay waxa baliidaaya bahay.
Haya haya, sii daa.
Waxa weeyaan waar waxaan reer baa soo abaabushay, mana rabno waxa sidaa inagu rabnaha. Haddaan wax rabno xiyay nagu yaalaan dee guriga
War soo qabo ciltirana ugu degaya, soo qabo, soo qabo.
Guriga Xalana ku yaala meesha waalanaysaa, guriga Xalana ku yaala iyo ka Boorma ku yaala aan ku tashanay, ka Harwo ku yaala, wax inagu aan leenahay haddaan makaayla samaysano. Laakiin ilaa imiga shakhsi weerar iyo inaan kala baxbaxano iyo inaan mataqaanaa laga faa'iidaysanayaan u arkaa. Suldaanka Gadabuursi waa Suldaan Saleebaan. Anu meeshaad usoo celiseen garan maayo intaad hool yar kusoo ururseen ninkan taariikh, ninkan 6 sano talinayay reer inagaa sharafta ka qaaday. Intaad hool yaroo 2 kilomitir laba mataqaanaa kuwaataraad intaad kusoo xarayseen aad shir ugu qabateen, inagaa sharafta ka qaaday. Ninkan waa Suldaan Gadabuursi, Suldaan Saleebaan. Anu taasaan u ayidsana, ama diid ama doon. Meeshan makaayada kuu soo noqotay aanu garan maayo.
Waan codkaysiiya.
Talabaad oo lagu siinaada iska yaraan bal waxa weeyaan talabaad Siyaasadan iyo
Salaam boqor. Salaam boqortooyo, aad baad ii salaamaya dhammaantiin inta kor saaran inta hoos joogto.
Talabaad siyaasadda waxa meesha ku jirta, siyaasaddan taanu ku cararayna, siyaasaddaanu ku cararayna baa meesha ku jirta. Waa awdaysteed miya intaan awdaysteed iyo fikirkeennii ilownay baan maanta nu ka sheekaynaynaa. Suldaan baa la bedelay oo Hargeysa laga soo doortay. Cidna lama bedeli karo, cidna lama bedeli karo, cidna wax lagama bedeli karo. Suldaanka suldaankaas u haanayaa waa Suldaan Gadabuursi. Inaguna wax biila dhigaa ka dhigina. Cabdiwahaab la daweynakiiniye haddaad wax u sheegaysaan intaad meel la gashaan soo xalliya arrinkiisa oo inagu hoos soo dhaqa. Waxa kale dusha naga iman waxa naga tari maaya haddaynu isku duubantiin. Intaasaan odhan lahaa. Aad baa inii salaamaya bah gurguro, aad baa inii salaamay. Taasna waa kaftan abtigay wajaamay war anigu waan si kaftan.
Abti waa kaa qaatay.
Anigu magaalo kusoo koro, anu dad weliba nin magaalo iyo dad kale kusoo dhex koraan nima ma aqaan. Inagu meeshaad ku uusanaysaan anigu maba imaadeen Bowram iyo dhukan kama iman, dhukaan ka imid anu. Aad baa inii salaamaya.
Okay. Warabta anaa tuulo ka yimid oo Wajaale ka yimiday. Inkastoo hadda magaaloodo waxa weye suuqa qalalan way moogta. Waa dekeda qalalan. Waa waxa weeye abti, waxa weeye si qurux badan baad u hadashay. Walow waxa weeyaan hadalkaaga 50% la rumaysanayo. 50-ka kale waxa weeye Jibriil Fariid baad u tahay. Niyo markaa waxaynu kaga gudbaynaa arrinkaa isagaa waayaarag baa keenay. Waar waayaaragow in adeer arrinkaa isagaa kor baynu uga baxaynaa. Waxa weeye bal Ciiltire iyo afhayeenka inaad soo dhawaadaan. Allah boqoradii baa saaran iyadna inaad soo dhawaamin adiguna.
Bismillaah. Miyaa laygu horeeya Askaraawi?
Afhayeen soo dhaweynaya, adaa ku dhibina.
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Baasha laba inoogu kala saar.
Ninkaas.
Waxa weeye horta bal laba inoogu kala saara.
Ninkii shaakaa lacagta ka cunay soo maaha ninkan hadda hadlaya?
War maya, ii kaadi horta, ii kaadi waay. Anigu waa ku dhegaysanayaa waxa weeye hadalkaaga.
Waa tahay, waa la sheegay, waa ninkii sheekaa lacagta ka cunay.
Waar ii kaadi, ii kaadi. Anigu halgan baa bilaabay oo halgankiina waa loo xidhan yahay, taa hay soo dhex gelinaya. Ii kaadi. Waxa weeye ilma adeeryaal, mid waa makaahilka hadal, waa bombo la soo qaaday oo makaahil la dhex keenay, midna waa mid Gadabuursi la dhex keenay. Ta makaahil markaan ka hadlo, anigu dadkii wax laga weydiin jiray makaahil baan ka ahay iyo qayb ka ahay. Marka ciyo la waayo, Xasan baa wax la weydiiyaa oo noo ducee la dhahaa. Haddii makaahil laga hadlayana, waxa weeye halka u dambaysa dee caawa malaha anugu baa idigala joogo oo Makaildheere iyo Bahabar Cabdalle iyo Celi. Dee waxa weeye annagu haddaanu nahay makaahiilka, dee raggii xagga u dambaysa joogay baanu nahay. Haddii makaahil wax wada leeyahayna, waa xaq baa u leeyahay inaan magaranaysaa iska arko caddaan iyo madow waxaan la sido. Waxa weeye reer Nuur waxaanu ku ogeyn karti iyo dadnimo inay dhufays yihiin Gadabuursi Ilaahay dhanka uu ka dhigay bari. Waxa weeye masiibada laakiin la dhex keenay, marka la doonayo in gob la isku diro, qaybteed baa la soo qaadaa, qaybteedna waa la soo kaxaystaa. Wanimayow, haddaynu makaahiil nahay oo in makaahil xaaladiisa ka hadlayno, inama qusayso waxaa la dhex keenay makaahiil, una noqon maayo makaahiil.
Suldaan ninka ay reer wataan iyo Muuse Biixi iyo sistamkiisu wataan, adduunyada lama arag wax la diidan yahay oo weliba la yidhi annagaa wax idiin dooranayna oo idiin keenayna. Waxa weeye halkii aynu ka biqilnay iyo gobonimadii laynagu yaqaanay haddaynu nahay beesha Gadabuursi baa duulimaad cad lagu yahay. Shalay baynu ogeyn ugaaska wixii qabsaday, maantana waxaynu maraynaa salaadiintii. Haddaynu Makaahil nahay, goormaynu isku nimid ooynu wax isweydiinnay oo Xasan wax la weydiiyey oo Cabdalle la weydiiyey, waxa weeye oo afarta ilmo Yoonis wax la weydiiyey oo ninkaa aynu isku wada raacnay? Ma jirto. Ninkii da inoogu hayey ee waxa weeye Suldaan Saleebaan ahaa weli waa nooshahay raqdiisii, kaasaynu wax ku ognahay. Habar Makaahiilow, maalintuu kaasi geeriyoodana waxa inoo ballana inaynu dixda Harawe iskugu soo dhacno oynu dooranno qof inoo wadi kara, laakiin laynoo soo doori maayo. Beesha reer Nuur waxaan leeyahay waa idi taabacsannahay haddaanu nahay Makaahiil, anigoo ku hadlaya afka ilmo Makaahiil curadnimadoodii. Waxa weeye kuwiina buuraha galaannu raacsannahay, kuwiina ka dhiidhiyey baanu raacsannahay. Ujeedkeennu waa inaynu SLM la dagaalanno ee ma aha inaan barhkeenoo reer Nuura la dagaalanno. Kuwa wax siday baa lala dagaalamayaa, kuwa wax loo soo dhiibay lalama dagaalamayo. Waxa weeye inanka wax loo soo dhiibay waa kaagii weeye, waddo qaldan buu socdaa, dhexdeennaynu ku xalsanaynaa, laakiin ka wax sida ee wax u soo dhiibaya baa dembiile ah. Ma jirto Makaahiil aw ninkaasi u ahaanayo suldaan. Ilma adeerayaalo, taasi waynu ka dhiidhiyaynaa, waa qodobka koowaad. Waxa weeye Aadan Yoonis lama soo fadhiisinin, waxa weeye reer Dudub may imanin, Xasan Makaahil may imanin, Bahabar Cabdalle may imanin, waxa weeye Makaydheere muu iman. Wax gacan ku rimisaa laynoo keenay, inankeenni baana laga dhigayaa, taasi laynagu maamuli maayo. Makaahiilo waynu ka dhimanaynaa. Markaan u weecdo waaye arag baa iyar hudahudeeyey. Waaye arago waxa weeye horta anigu 45 nin baan 5 cisho buurta kula jiray, halka ay daba qaadayso Abwaan Shakaal iyo waxa weeye $1000 baa la ii soo diray, 5 cishaa buurta ku hayay. 45kii waxa weeye ilma adeerayaalow weerar baana kala dhex maray nimankii SLM ahaa, saddex nin oo Sacad Muuse aanu ka dulboodnay. Waxa weeye barhkayaa la qabtay, inta katiinada lagu qabtay bay reerihii qaarkood keeneen. Toddoba wiil baa hadda u xidhan. Waxaa idi leeyahay toddobadaa wiile hadda jeelka ku xidhan, caawa waxaa la ii sheegayaa in 15 sano lagu xukumay, berri toolana maxkamadda la geynayo. Waxa weeye toddobadaa wiil toddoba qabiil bay kala ahaayeen, nina nin la qabiil ma aha. Ilma adeerayaalow, waxa weeye raggaa inaa xuquuqdooda u doodaan waa idigu dardaaraya, oo waxa weeyaan ummadda u sheegtaan, oo waxa weeye haddaa ay isgarab taagi kartaan xaasaskooga lambaraantooda la raadiyo oo gargaar loo geysto. Carruuray ka tegeen, qaar baa labalaba, waxa weeye labalaba reerood lahaa. Raggaa in la gargaaro gadabuursinimada u xidhan ee qadiyadda u xidhan, ilma adeerayaalow, waa idiga codsanaya. Waxa weeye ninka ugu yar baa shan ciyaala lahaa, hadda 2 bilood bay xidhan yihiin, beritoole maxkamadda la geynayaa. Waxa weeye $1000 maxaa ka sheegaysaa oo saddex nin lagu dilay? Miyaa sheegtid halgankaanu galnay ee waxa weeye lanaga abood batay? Waxa weeye ilma adeerayaalow, taasina waxa weeye waxaa idin leeyahay qabiil walba nin baa kaga jira, oo raggaa carruurahooga haddaa wax u tari kartaan, ilma adeerayaalow, caawiya. Waxa weeye qabiil walba nin baa kaga jira, waa toddoba qabiil waxa meesha idiigu xidhan, halgan Gadabuursi bayna u xidhan yihiin. Taasna waxa weeye waa idigu dhiirinayaa. Ilma adeerayaalow, intaynu waxa xun sheegayno waxa toosan inagoo sheegna baa ka wanaagsan. Waxa weeye ilma adeerayaalow, Makaahilna ninkaasi u noqon maayo nin la soo doortay oo gacan ku rimisi Makaahil ma quseeyo. Hadalkana waa ka baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa, barasho wanaagsan. Waa nin curadkii Xasan Makaahila oo Bahabar Xasana. Waxa weeye aad baa idin salaamaya, ducaan idigu ogahay.
Thank you, aad iyo aad baad mahadsantahay. Laandheere, laandheere dhalay, wallahi waad ku raaxaystay, bilaahi tallah.
Inaadeerow, horta aad baad mahadsan tahay.
Inaadeer.
Waan u mahad celinayaa ukaadii in yar baan u sheegaya.
Warba inaad dhegeysanaa waa arago warna ariyana inaga xumaan baashuye ninkaasna waa.
May, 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 xaggiisa kama daba noqonayo.
Wadhay xirada
Arrintan hadda uu sheegay ee wiilasha xidhan aniga hadda ii maqala oo weli hore uma maqal. Laakiin arrintii horeen maqlay un baan u sheegay. Arrintan kale ee hadda uu sheegayana Waa laga daba tegayo, waa la soo ogaani meeshay ku xidhan yihiin. Howlahaasoo dhan waa la galay. Raggaana waa laga daba tegay.